Wariga xagaa ka timi? Magaalada ka timi? Waa saxaafadii hadal. War saxaafadii hadal, magaalada ka timi? Reer Burco. Habar Jeclaa tahay? Habar Jecla yaa ka tahay? Habar Jecla yaa ka tahay? Yaa ka tahay? Habar Jecla yaa ka tahay? Haa, Habar Jecla yaa ka tahay? Soolmadow. Ciidanka Faysal Cabdi Bootaan baa ka tirsaneed ya guutada 12aad bahay isu canu hadal.
Waa kuwa meydkoodii. Waa kuwa. Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa sheeg? Hooyadaa anaa wasay. Iska imaanaysaa. Waa iska imaanaysaa. Buluxa, buluxaday. Buluxaday, buluxaday. Buluxaday, Ilaah baan ku dhashay. Hooyadaa anaa wasay. Hooyadaa waxaday, Ilaah baan ku dhashay. Horyaa. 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 Hooyadooda anagaa wasay. Waxa wadha. Horyaa. Horyaa. Horyaa, horyaa, horyaa. Horyaa. May, may, kada, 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 kada. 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 Kada, kada. Horyaa, maxaa kaa soo horreeyey? Horyaa. Kan. Horyaa. Waxaaday. Mayd maaha. Maaha mayd. Hooyadii anaa wasa. Hooyadii anaa wasa. Waa kuwa, waa kuwa, fadlan ka fudan, waa kuwa. Ya. Oo ilkaasow. Bal waxaa day Allah kugu dhaarshay, day, day, day. Bal day. Bal badhee day, hooyadii anaa wasay. Maxaa lagu soo? Waa kuwa ragga laqay, ragga laqay. Ya, Allah, Allah, Allah. Raac taliya, waryaa. Raac taliya. Waryaa, ku dar taliya. Waryaa, anjaxo, anjaxo. Anjaxo.
Aniga maxaa saar darbalaya?
Ciidankee ku tirsanay?
Ciidanka Somaliland.
Qaybtee?
Qaybta saldhigga.
Yaa
Axmed Cabdi Cumar.
Adiguna reerkaa?
Anigu ciidan ahay, Axmed Faarax ciidan.
Xagee dagaalka ka dagaalamay?
Annaga markaasaa una keeno halkaa Goojacade ka sokaysa.
Maxaa laga soo doortay laakiin idinka og Allah inaa ku dagaalamaysaa?
Dee adigu dadka dee soo guraya dhibooga ahaa baanu nahayno. Hawna keen anagu wax lagu dagaalamayana dee maanu garanayn.
Goormaa la idin keenay?
2 bilood ka hor.
Intee baa ahaydeen?
Ciidan badanoo tiradooda garbaya, laakiin 700 meelaha baa gaariyey.
700. Meeyey marka ciidankii 700 gaarayay?
Ciidamada loo qayb qaybiyey.
Maxaana ku dhacay dagaalku markuu dhacay?
Dee waa naga adkaaday dee nimankii dadkii la yiri adigu dadka sarkaal xidhiyo annaga odaygaas ma saleelayo ilaahay waxaan ku jiray aygaa dhex.
Ciidan weerarsa ma jiraan labadiina?
Magacayga waxaa la yidhahaa Taxkiim Khadar Xaynaash. Ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Waxaan sheegaa marka waxaan ahay taliska guud 33. Taliyahayguna waa Axmed Cabdi Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar qabiilkiis?
Saad Muuse.
Isagii meeye?
Isagii muuji annagu dagaalka markii la galay maxaan sheegay aan la kacay.
Adiguna waa reerkee tahay?
Waxaan nin Xasan Bilaah, silmadoo Xasan Bilaah.
Qaaba jeclaa. Magaalada ka qabtay?
Waxaa nagala soo qabtay halkaa gumaysiga u dhexaysay iyo weri.
Xalaya xaggee joogteen?
Xalay waan lugeynaa, ayagaasaan maran.
Haye. Yaa ini weeliyey idink?
Labada iyadaasan.
Yaa tahay? Ciise Muse.
Xoog badan.
Ciidankee tahay?
Guutale aad guutale. Xogka saaka maxaa ka arag?
Oo ah? Oo ah? Dowladee?
Somaliland bay.
Haye. Maxaa ka soo doontay meesha?
Walaal, waxaan garmay Muuse uuna soo lumiyey.
Yaa ku soo lumiyey?
Muuse, Muuse.
Muuse?
Muuse Biixi.
Sooma ninka uu ku harti yahay? Ma ogtahay? Ma ogtahay inaan haddii cid awood ku haysa kadha aysan jirin, ma ogtahay? Inta wiil harti uu nool yahay, fariin baa u diranaa ninka la Muuse Isaaq iyo Muuse Biixi. Wiil harti intuu nool yahay, weligaa ha isku dayin Baan leenahay inaad gumaysatid ama xoog ku haysatid magaase adigu waan ku qaadaynaa.
Waana ku dawaynaynaa.
Xagee ka taabatay? Lugta iyo ciidankaa ka war bixi, ciidankaa ka war bixi. Thomas Somaliland.
Gooja Cadde meeday, Gooja Cadde waliyaa meeday.
Adigu yaa
Qabsiin maxaa laydinku oran jiray? Ma weerar xagee hadda weerar ma haydeen? Weerar ma haydeen? Xagee weerarayseen?
Maxaa caawimaada anagoo harti ah joogta oo aad ismusheen?
Maxaa
Maxaa caawa caawimaad iyo baakay?
Walaalo.
Haye. Dhul harti inuusan soo hadiyin mar dambe ilaa uu daweeyo ku qaado.
Wallahi kaga ballan qaadaya baan kuri, wallahi billahi.
Waa kuwa meydadkii saarinka saar. Kaala qaad, kaala qaad. Cali la qaad saar.
Waxa ay ahayd maalintii xigtay subaxdii ciidamada SSC Khaatumo ay jabiyeen kuwa Somaliland. Waxaana tegaynaa goobihii maamulkaasi la jafay ka soo abaabuli jiray dhibaatooyinka gobolka Sool. Gooja Cadde, Maraaga, Buundada Boodda iyo dhowr baroodoo kale ayaa magacoodu baahay. Dhulkaas waxaa degnaa guutooyin difaac u ahaa taliskii taliyihiisa la qabtay. Taangiga biyaha oo u ahaa difaaca magaalada u soo xiga waxa ay ka mid ahayd dhowr meelood oo Somaliland bilo xidhiidha ka duqaynaysay magaalada Laascaanood. Cooshado aa moodo qalwooyinkii maqasha ayaa u ahaa hooy iyo difaac ay fooda geliyaan. Figta sare ee buurta taangiga oo magaaladu si fiican uga muuqatona waxa ay ka xeerteen gabaad, waana halka ay ka soo geli jireen hubka culus. Marka laga yimaado gaboodfalladii iyo toogashooyinkii dahsoonaa ee ay horey u geysteen, duqaynta iyo duulaanka Somaliland ee joogtada ah waxa uu ka soo bilowday Disembar sannadkii hore, waxaana uu galaaftay nafo badan, burbur hantiyeed iyo barakac bulsho. Takanooyinkaas badan oo ay geysteen hore iyo dibba waxaa ugu sii darayd duqayntii joogtada ahayd ee lagu leynayey bulshada ay ka mid yihiin birimageydadii uu ugu dambeeyey, Allaha u naxariistay, Jaamac Kadiye. Shacabka SSC Khaatumona waxa ay intaasi ku jireen halgan ay isku difaacayaan oo difaacayaan wixii loo banneeyey inay difaacaan, ilaa laga gaaray subaxdii cajiibka ahayd 25-kii Agost 2023. Waa markii ay ka dhacday kabtay meeday oo ay kala yaaceen ciidamadii Somaliland muddooyinka soo daabulaysay. Dhulkii maalintaa yaab kale laga kiciyey waxaa ka mid ah qaar intii ay degnaayeen aan xoolo daaqin, sababtuna waa inaysan ciidamada doolka ah cidna nabadgelin jirin.
Maasha Allah.
Waa kan baarqabkii geela loo saartay. Saaka waxa uu ku hogaaminayaa Gooja Cadde kadib markii shalay laga saaray Somaliland. Ninkanaan ku wado wareer. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Nabad waa sheegtay, annana waa sheegtay.
Cawskiyo dibaa baad maanta geeli daaqaya.
Aye, Gooja Cadde ma la daaqi jiray? Haye, marka waxa weeye waaba dhul idiin dihinaa haddaa ka dhergeysaan. Halkaa geelo aaday waxaa ka sokeeyey baro laga ilaasho oo maalmo tegey muhiim u ahaa talisyada Somaliland. Maraaga engegay aan miriyaxay midna lagu arag mareerinayo, taasi waa heesgeel, laakiin aaggan oo dhan waxaa la yidhaahdaa Maraaga. Waa dhulka indhoweytoba magaciisuna ku dheeraa ee la maqlaayay. Ciidamada Somaliland ayaa Maraaga u xiran yahay, waddadii Maraagaa go'an. Aaggan dhan buuro badanoo ku yaalla waxay u go'naayeen ciidanka Somaliland. Waa dhulkii shalay ciidamada SSC Khaatumo ay ka kiciyeen ciidamada Somaliland ee ay sheegtay Somaliland iyadoo ruuxeedu in ciidankeedii ay kala hallaabeen kadib markii halkan laga kiciyey. Maraagu waxa uu bar kantarool ahaa ilaa 2007-dii. Intaas waxaa lagu dhibaataynayey dadka shacabkaa ee ku safraya jidkan. Somalilandse waxaba ay markii dambe xiratay waddadii laga dhaxlay dowladdii milatariga ahayd, taasi oo ay u diiday inay maraan dadku markii dagaal ku bilowday. Halkan waa Gooja Cadde, taliskii ugu weynaa ee deganaayeen ciidamada Somaliland oo ay ka soo abaabuli jireen dhibka gobolka Sool. Waase tii ay dhaceen wixii dhacay markii kuwa SSC Khaatumo ay karin walba kaga soo degeen.
Meeshan waxay u diyaarsaneed Gooja Cadde oo ay kaga duwanayd waa la deegaameynayey. Qorshuhu wuxuu ahaa 5 sano Haddeerto from now 5 sano oo ka bilaabanaysa 2023, 2025 meelaha, 2027, 28 meelaha, marka la gaadho in la yidhahdo ciidanka meesha waa laga rarayaa, magaalay noqotay, dabeedna magaalay degtay ay noqoto magaalo ay leeyihiin, guryo laga dhiso dadka xaafadaha ah oo dadkaas Soomaaliyeed ee waqooyiga ka yimi xaasaskoodii waxay dejiyaan, hadhowna ay noqoto Laascaanood magaalo la wada leeyahay oo aan sida dadka hadda deegaanka reeraha degani ayaan u gaar ahayn, magaalo la wada leeyahay ay noqoto.
Wixii laga maaganaaba war baa ka dambeeyey. Ciidanka halka degnaana waxaa nolol lagu qabtay saddex guuto oo taliyahoodii ku jiro. Hubku isagu war ma leh.
Gooja Cadde marka aad korka eegtid, kol waxa ay kula muuqanaysaa inay tahay geerash yar oo waxaa ku badan gawaarida iskaraafka ah, markna waxa ay kula muuqanaysaa tuulo, waxaana ku yaalla guryo, holal shirar iyo goobo talisku uu degnaan jiray muddadii Somaliland ee halkan joogtay. Laakiin Gooja Cadde haddii aa in badan maqlaysay, god maaha.
Dadka gobolka Sool iyo guud ahaanba kuwa SSC Khaatumo waxa ay u dulqaateen maalmo adag. Waxa ay soo mareen sannado Somaliland ay xukumaysay gobolkan oo loo adkaysanayay dhibaato walba oo ka imanaysay. Xilli dhexe oo ka soo bilowday sannadkii tegayna inta la gilgishay ayaa gulufyadaasi la abaabulay, waxaana uu ku bilowday dhagax tuurkan. Laakiin iminka waxaa la rajaynayaa in noloshii dadku dib u soo kabato, iyadoo ay jirto gacan kale oo difaac oo SSC Khaatumo ay ku sugayso amniga deegaamadeeda. Halkan Aqal Films waxa ay ku sugnayd maalintii garaadadu soo gelayeen ilaa maanta oo guul laga gaaray halganka SSC. Waxaanu halkan ugu soo gudbin doonaa hormo hormo sheekooyinkii aan diwaan gelinay iyo wixii dhacayay sanadkaas dhan.
Soo badi, noo soo badi. War waa nagu yartaa wallahi, noo soo badi. Waxa halkaa taagan waxa may helin, noo soo badi aadino, Ilaahay baa ku dhaariya, noo soo badi.
Muuse Biixina waxaan leenahay dee qanimadan aanu ka dharagnay, qanima dambana noo soo ururi. Waanu ku ognahay inaad oog iyo meelahan wax soo ciyaalo yarar oo kale soo khaldayside. Marka waan u baahannahay sidaan kuwaan ugu cibaadaysanay u qanimaysanay baanu kuwaana ugu baahannahay.
Anigu naag Daarooda ahay, naag Leelkasaaba ahay, halkaasna dhiigga Daaroodnimo ay keentay, ma fahanteen?
Muusow, waxaan leenahay soo wad qaniimadaa, soo wad.
Inta dambe soo wadaana cidlaha kaga cararin.
Oo waxa weeye waxay isugu jireen, waxay noqdeen saddex nooc: dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis bay u qaybsameen raggiinnii, hubkiinnina wakaa.
Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixigaa sheegaysaan, adeer maxaana noo keen meeshaa doonta adduunka meel walba gal, shanta qaaradood, noo soo badi, noo soo badi. War waa nagu yartaa wallahi, noo soo badi. Waxa halkaa taagan waxa may helin, noo soo badi aadino, Ilaahay baa ku dhaariya, noo soo badi. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, waa aragtaa waxa halkaa yaalla, ma aha wax kale, waa wixii adiga aanu kaa dirannay, waa waxaanu kaa dirannay. Haddana dee Ilaahay ma dhima abuurinba, waan diranaynaa, noo soo badi. Waxa halkaa taagan arkaysaa hartiya waxa ma hayaan, waxay dirtaan bay rabaa. Wallaahi waa Daraawiish dirqoolisa magarat. Waxaana ku leeyahay Muuse Biixiyow, maalkii annagu waxaan u soconaa Daraawiish, haddaan Daraawiish SSC aan nahay, waxaan u soconaa Soomaaliya. Soomaali baa leh badda la yidhaahdo uu haysta ninka la yidhaahdo baalkii ninka xune Etoobiya, Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaan leeyahay ilow shiino waa maamuulba badda uu sheeganayo ee Lowya Cadda iyo Saylac annagaa iskale, annagaa Daraawiisha, annagaa le, Soomaaliyaa leh. Annaga waxaanu istaagaynaa, birehu qabanaynaa Muuse Bixi markaan kala dhammaano baddaa Lowya Caddo Etoobiya hadday sheeganayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa talaahi, soo baa bilaabmaya. Maamul baa loo sheeno waa Abiy Axmed intaa waa leeyahay. Muuse Biixina dee Muuse Biixiyow adduunka noo aado, warriyo noo soo badi, baasha noo keen, annagu waan qaadanaynaa, wallaahi bilaahi talaahi, tigid baanu ku caawinayseena.
Soo badi wixii cibaadaha soo wadid, waa cibaadaysanaynaa. Waa annaga baalooda qaniimooyinkooda soo qabsanaynaa. Muusow, waxaan leenahay soo wad qaniimadaa, soo wadid.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Anigu naag Daarooda ahay, naag Leelkasaaba ahay, halkaasna dhiigga Daaroodnimo ay keentay, ma fahanteen? Harti meel walba ay joogto iyo Daarood meel walba joogaan, waxaan leeyahay guulaysta, SSC ha guulaysato, Daaroodku ha guulaysto dhammaantiin. Dabeecayuu kale waxaan leeyahaa adeer Hargeysa laguu soo galayaa, isdiyaariya. Muuse waxa haysidna soo fasax. Muuse, ciidanka sii daaway baratay, adigaa lagaa keenaya xoolahaagii.
Ku dabaaldegaynaa argadii, maasha Allah, Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaa mahaddaale. Dadka reer SSC oo dhammaantood guul iyo guunimo waxaan leeyahay, hambalyo, ku dabaaldega jabka Muuse Biixi. Waxaan waan saarannahay waa qanimadii laga soo qanimaystay. Alxamdulilah, Ilaahayna soo gaarsiiyey intaa calfatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Intii dhimatay oo naga shahiidayna.
Waxaan leenahay Ilaahay albaabada jannada ha u wada furo, maasha Allah. Dhammaan dadka reer SSC iyo dhammaan inta Soomaalinimada jecel waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintiinnii, waa maalin aad noogu weyn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muuse Biixina waxaan leenahay dee qanimadan aanu ka dharagnay, qanima dambana noo soo ururi. Waan ku ognahay inaad oog iyo meelahan wax soo ciyaalo yarar oo kale soo khaldayside. Marka waan u baahannahay sidaan kuwaan ugu cibaadaysanay u qanimaysanay baanu kuwaana ugu baahannahay. Wiilasheedana waxaan leenahay guulaysta mar walba iyo meel kasta aad joogtaan dhammaantiin, intii af iyo aadin ka dagaalantay dhammaan meel kasta ay joogto Soomaaliya.
Anigu nimankaa hadal badan odhan maayo, waxaan ku soo ururinayaa rag wixii aad meeshaa la keenteen ee kusoo dayacdeen waa laydinka qabsaday, oo waxa weeye waxay isugu jire, waxay noqdeen saddex nooc: dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis bay u qaybsameen raggiinnii. Hubkiinnina wakaa oo rag baa wata aan wax khasaare ahi gaadhin. Raggaa hubkiinnaa soo furtay, iyaga wax khasaare ahi lama kulmin, laakiin meesha dee raggiinna mare waad og tihiin, hantidiinnina wataa. Waxa idiin hadhay waa dal deegaanka ayaraa degan tihiin. Haddii aad xabad soo ridaan, deegaanka unbaa la waayi doonaa. Haddaad xabad soo ridaan dambe, waxa la waayi doonaa waa deegaanka un. Marka dee waxay dantiina waad garanaysaan inaad hambada idiin hadhay habaysataan unbaa idiin hadhay, hadalkan idinma yaallo.
Anu wax kale odhan maayo. Waxaa inoo ballana nimanka soo caaytamayo, soo maamagtamayo, labida gaataba inoo bannaan, labida gaataba. Intaasaa warka ku soo koobaya. Waxaan arkaya qanimo cusub iyo baabuur cusub oo Muuse soo daabulayo. War qanimada tii ugu macaanayd hadday soo socotaa, tiidaa ina geliya, qanimada ta ugu macaan soo qabsada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cidlaa kaga cararaysaane, inta dambe aad soo wadaanna cidlaa kaga cararina.
Xaggan waxaan ku salaamayaa dhammaan Harti. Anigoo ah wiil reer Khalafa, waxaa uga imaaday Gaalkacyo inaan dagaalkiisa ka qayb galo. Sheerkeygu weli waa dhaqan yahay, laakiin dagaalka dambe ka qayb gelaya.
Qadimadu yarta soo badi, soo badi. Waxaan waxa ma qaar kaloo badan, qaar kaloo badan baa lagaa doonaya. Ma maqli? Soo badi, soo badi, soo badi.
Magaca walaalo? Aabi Maxamuud. Aabi Maxamuudow, isbitaal waxaa taal hadda, waad dhaawac baa tahay, waadna ladan tahay. Wax dhibaato miyay ku gaadhay? Waa inaad u warantaa shicibkii. Waxaa lagu yidhi Hargeysa iyo Burciyo Berbere laga tuuray in dadkii la laayey oo shicibkii dhaawacii si xun loola dhaqmay. Sidee lagula dhaqmay? Sidee lagula dhaqmay adiga? Haye.
Goobtii dagaalka mooyaane. Goobtii dagaalka gaarigu turuska igu dhuftay. Marka qoriga taagay. Turusku aanan isku filayn mooyaane.
Dhaawac halkan markaa timid shaqaalaha caafimaadka.
Dhaawacaan si fiican baa laga dhaqmay.
Sax.
Oo nidaam lahoo dad walaala.
Iyaad ka tahay adigu maalisaaq?
Anu waxaa ninka cadsa.
Maasha Allah. Garaxagsina?
Ciidagale.
Ciidagalaa tahay. Waayahay walaalo, mahadsan tahay. Haye eedo, haye, magacaawa? Abubakar. Ayo ayaad ka tahay adigu Isaaq? Ma Habar Jecel tahay oo Cumar ah? Maxaad u diraysaa shicibkii reer Somaliland? Waxaa leeyahay Dhulbaanta dadkii bay laayeene, shicibka ee dhaawaca ahaa ee si xun loola dhaqmaye. Miyaa eedda si xun lagula dhaqmay? Sax. Dadka warxumatashiilka wada maxaa leedahay? Insha Allah. Haye, magaca wiilkaasi, ninkaasi wuu hurdaa. Adigana eedo, magacaa? Mustafa. Ayo, maasha Allah. Mustafaw, fariinta la diraysaa maxay? Mayaad ka tahay adigu Isaaq? Qoladee tahay? Ciise Muuse. Maxamed Ciise ati mise Aadan Ciise? Maasha Allah. Wax intaad cisbitaalada timi miyaa wax dhibaa la kulan? Waa sida Ilaahay idinku ogyahay weliba, insha Allah. Dadkii marka iyo muxuu ahaye, waa inaad dadka u warantaan. Ha, magacaa? Cabdicasiis. Ayo yaad ka tahay Isaaq walaal? Ayuub baa tahay. Miyaa wax Cabdicasiis wax dhibaata intaad cisbitaalada timid see lagula dhaqmaa? Ma nin maxaad isu aragtaa? Ma nin maxbuus oo la xumaynayo? Xitaa hadal xumo ma maqash? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye walaal, magacaa? Haye, yaad ka tahay Isaaq? Cali hadna Habar Jecelo, Cali Baraa tahay. Maasha Allah. Wax dhiba miyay ku gaadhay intaad cusba dadkaa war xumo tashiilka? Weliba waxaa la yidhi Habar Jeclaa laga soocay dadkii iyo Habarawal ayaa weliba la yidhi. Maxaad odhanaysaa? Jooji. Maasha Allah. Haye, asalaamu calaykum eedo, magacaa? Mustafa Faarax. Yaa qoladee tahay? Sacad Yunis. Mustafa, wax dhiba intaad cisbitaalka timid? Maasha Allah. Haye, adigana walaala? Haye, qolamaa tahay? Sax.
Wax dhiba? Maasha Allah, maasha Allah. Guryihiinni baad joogtaan, kuwiinnii kalena berri baad tegi doontaan insha Allah. Haye, magacaa eedo? Haye Jamaalow, qolabaa tahay. Maasha Allah. Jamaalow, see lagula dhaqmay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka xasaradda faafinaya.
Buuqdii qale waa si fiican oo arag lama rabna loo soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Maca wax kala daadino.
Ciidamada fasax maxaad ka leeyihiin? Soo ciidamada fasax la leeyahay ka war.
Haye, magacaa eedo?
Ismaaciil nin baan ahay, habar jeclaa oo reer reer baraa weliba.
Sax.
Si fiican baa loo soo dhaweeyey, lanoo dhayey.
Sax.
Dawladda waa noo socotaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay dadka warka fidinaya waxbaa la laayay ama waxbaa si xun loo bahdilayaa, hala joojiyo.
Sax, maasha Allah. Haye eedo, magacaa? Haye, qolo maa tahay eedo? Habar Jeclo Cumara baa tahay. Haye, sax, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allah khayr. Waa la idinku insha Allah Ilaahay wuu inoogu wadayaa insha Allah. Iminkana waxaan gelaynaa qolka kale. Cabdilaahow, waaniga idiin sheegay, waxaa la yidhi dadkii warxumo tashiilkii dhaawacii waa la laayay. Maxaad odhanaysaa dadkii? Waan ku duubaya hadda, waa life baan ku jirnaaye. Ma si xun baa lagula dhaqmay mise?
Horta magacaaga horeysi.
Magacaaga sheeg.
Iyo gobolkaad ka timid.
Cabdillaahi Axmed Bashiir.
Sax.
Oo ka yimid Lughaya.
Lughayaad ka timid, nin Ciisaa baa tahay. Haye, haye, miyaad wax see lagula dhaqmay?
Wax dhiba ma hayno, wax dhiban haynaa ma jirto.
Sax.
Wax dhiban haynaa ma jirto.
Sax.
Dadkayg baa la joognay.
Maasha Allah.
Waxaa wadanaa waa wax dee dhib wada wey, waxbaa ku hadlay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay. Haye Cabdimajiid, waxaa kugu yidhi awow si fiican u waran, wixii Alla kugu ogya waa ninka ugu shaydaansane. Ay awow iyo waa nin arabe soo toos. Waran, waran Cabdimajiidow, nimankan runta u sheeg.
Walaal qaal, waan idiin warramayaa.
Haye.
Horta wallaahi waxaan ogahay halkaas sida lanooga qaaday, sida xaggan Laascaanood naloo qaaday, horta aniga haddii laygu geyn lahaa, maxaa la idhahdaa, waqooyi xagga haddii galbeed lay kaxayn lahaa, dhiigbaxa baa kuma dhiman lahaa.
Maasha Allah, haye.
Cidna dilay daayo xataa qof saa noo eegaan maan arag.
Sax.
Anagoo dhiigbaxnay ayaabay kuwan wada naga yaaceen, dad baa na dar yeelay.
Sax.
24 saacadood dib noo Noo shaqaynaya.
Halgamey. Sax.
Marka wallaahi waxaan ku sheegay ma garanayaba iyo meel aan uga mahad noqon toona.
Maya wallaahi.
Soomaaliyeed ka mid noqon doontaa.
Maanta Maya, insha Allahu tacaala, annaga waxa muhiim noo ah, annaga haddii walaalaya walaalkiin baa tihiin, haddii hooyo le anigu weliba hooyo la dhashan wiilamadeydii baa tihiin. Waxaan diidaya anoo cagihii biyo iga galeen ood i og tihiin saan idin u taaganahay inaan idin dar yeelo, haddana la yidhi ummaddii o dhan madaxdii idin dul taaganta in la yidhaahdo dadkii waa la dhibaateeyey ama waa la laayay. Xitaa hadal xumo Ilaahay baan idinku dhaariyay maa maqasheen?
Waa been in propaganda.
Haye, ninkaas waa nin cadcadeeya. Haye, walaal magacaa? Qolo maata walaal? Sacad Muuse. Waa intii aad cisbitaalkaa joogteen eed noo timaadeen shaqaalaha caafimaadka, miyaad wax dhiba la kulantay walaal? Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxaa la yidhi weliba Sacad Muuse iyo Habar Jecelaa la laayay, weliba dadkaasaa gaar loo sheegay. Sax. Aye, salaamu calaykum walaal, magacaa?
Cabdi Cali Aadan Cabdilaahi.
Haye, qolo maa tahay?
Laascaanood.
Sax.
Nin Ciise Muuse bana buruxa.
Sax.
Waxaan halkaa ka caddaynaya sharaf iyo wanaag maalintii Laascaanood nala keenay. Ilaa maalintii Laascaanood nala keenay dhakhtarka in sharaf iyo wanaag loogu dhaqmayo.
Sax.
Marwadaa haysaa taleefonkana inay ilaa maalintii ilaa la'aana nagu taagan tahay. Waxaanu cunaynay dhakhtarka iyo dawada, wax kastaba aanan qabin wax jirdila, wax xumaana, hadal xun aanan la odhan.
Sax.
Saasaan u sheegaynaa baramagaalaha ninka wadaana daaha ka daayo dadka isku diraya xaasidka.
Sax.
Ilaahay baa nacay xaasidka.
Waa sax, waa mahadsantahay walaalo. Sheergareeya dee, sheergareeya. Ay, asalaamu calaykum walaalo, magacaa? Jaamacu. Qolo maa tahay? Sax. Maxamed Ciise mise Aadan Ciise? Ehe, sax, maasha Allah. Dadkii berberadaydii walaalo macaani, ilaa iyo Ilaah baan kugu dhaariyey, intaan iminka intaan gacanta kugu haynay ee aad ogeyd, Weli miyaad wax dhibaato ah, xitaa dhega hadal yar?
Dhibaata sheegaysaa waxa wax dhigahadala iyo wax la yidhaahdaa midda toona maan arag.
Sax.
Si wanaagsan oo gobonimada oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa naloola dhaqmay.
Sax, nin gurigiisii jooga.
Gurigiisii joogana waa nahay.
Sax.
Dadkiisii iyo faamiligiisii iyo ciyaalkii iyo tolkiiba joogaan.
Sax.
Wakaa.
Maasha.
Ka propagandhaha wada ee dadka maayo wax
Sax, maasha Allah, waa sax. Guryihiinni baad joogtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, asalaamu calaykum walaalo, ii waran, magacaa? Cali Cawil. Walaalo, qolamaa tahay? Habarjacay ka tahay? Muuse Abakar. Muuse Abakarna reer Yoonis. Waxaa la yidhi walaalo, dadkii dhaawaca ahaa waa la laayey, oo weliba waxaa la soocay Habar Jecliyo Habarawal. Intaad timid miyaad wax dhiba la kulantay ood aragtay? Sax. Nin gurigiisii jooga ma ka duwantahay? Ilaah baan kugu dhaariyey, faamliguun baan joogin halkan, laakiin wax maanta aad isleedahay waad tabaysaa. Haa, sax. Aad maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxa weeyaan waxaa ila joogaa isduwihii wasaaradda caafimaadka ee muxuu ahaye SSC. Ninkaas wuu xanuunsanayaa, maha maskaxdiisa weli caadi maaha, laakiin waan tusaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaahi baana xitaa rabin 10 shilin in loogu soo diro meel. Hadday sigaar tahay, maanta waxay u baahan yihiin anagay mas-uuliyaddeenna tahay, maamulkeennay mas-uuliyadda tahay. Marka u sheeg, yacni maanta annagu ma doonayno inamadeenna annagu aanu joogno muxuu ahaa in la yidhaahdo adiga ma la hadlin. Ha, hay walaal, magacaa? Cabdi Maxamed Ciise Ducaale. Qolamaa tahay? Biciidaa tahay, sax. Biciida ninkaan garanayno waa ninkan, waa nin Habar Jeclaa, qolyaha kale waa nin Muuse Abakar ahaa. Weliba waxaa la yidhi Dhulbahanta waxay laayeen dadkii dhaawicii, mayna tusin. Maxaa dadkeenna u diraysaa?
Waxaan dirayaa in dad wanaagsan oo mahadsan soo dhaweeyey si wanaagsan dadka lama soo dhaweeyey.
Maasha Allah. Biciiday ka tahay? Maasha Allah. Reer Iidlaa tahay? Iidla Biciidaa, Iidla Biciid ahaa. Walaal, miyaad maanta wax dhibaataa la kulantay?
Waa dhibaataa lama kulmin, wanaag waxaan lama kulmin, dadkiiba nooga wanaagsan baan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliyay, waa la isxantaa, afkaa la isku taagaa. U sheeg, afkaa la isku taagaa. Marka waxaan idin leeyahay, miyo inankaas magaciisa la garanaya isaga? Ninkani wuu xanuunsan yahay, laakiin wayna wejiga arkaan. Ninkani waa nin xanuunsanaya. Ninkani waxaa la yidhi waa Isxaaq, laakiin weli maskaxdiisa okay maaha. Walaalo, shoog buu ku jiraa weli. Magacaa? Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Qabiilkaagii ma garan?
Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil Xirsi baa.
Haa, Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil Xirsi. Qolamaa tahay?
Isxaaq maaha, Cabdullahi Isxaaq.
Cabdallahi Isxaaq, maasha Allah. Wuu gartay intaaba. Wuu ninkaas wuu yar xanuunsan yahay weli, laakiin dhaawac weyni kuma yaalo, waa shoog.
Gaarigii waxbaan marinaya ayaa laygu gaadhaa.
Gaadhaa ku jiraa lagugu yidhi.
Ayaa laygu anu masma garanaya.
Haa, waad fiican tahay, laakiin waad fiicnaan doontaa. Allah ku alxamdu lilah. Walaal, maasha Allah, 3700 oo qof baad ku daawanaysaan. Afkaa laysku xagaa dadku maanta waxa weye wuu isxantaa.
Raaw. Sheeg, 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 sheeg. Sheeg, hooyada aniga waqti ma ka sheeg. Maxaad cayr Suuriya? Sheeg, sheeg qolada wari. Qolada tiri. Qolada. Horin habar jecesho wala horin suti. War habar jecesho. Ma horin siyaasa ma. Sheeg qolada. Sheeg adi qori ma haysta. Ma haysta qori. كيف كنت جوا؟
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waxaan joogaa Xargaga, nimankii jamaahiirtii Cumar Maxamuud baa la joogaa. Cumar Maxamuud waa kuwa kan, Cumar Maxamuud waa kuwa kan, jamaahiirtoodii baa la joogaa. Hubka dhammaan waan soo duubaynaa alaabtii ay qabsadeen jamaahiirta Cumar Maxamuud, jamaahiirta Cumar Maxamuud.
Jamaahiirta Cumar Maxamuud, jamaahiirta Cumar Maxamuud, jamaahiirta Cumar Maxamuud waa beebayaashii. Kaas waa kii madaafiicda jiidi jiray ee gaadhiga u jiidanaya. Beebayaashu waa kuwa kan. Beebihii koowaad waa kan, kaarihii waa kan, kaarihii waa kan, kaarihii waa kan. Galaasyadii Cumar Maxamuud waaye. Khalaas, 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 saabu waa isaa waryahay. Waa kan beebihii saddexa labaadna waa kan. Jamaahiirtu wataa, jamaahiirtu wataa halkaa fadhfadhida. Guuxiisa waad arkaysaa. Saabuun waa soo qabsadeen, laba beeb bay ku soo dareen, gaadhigii madfaca jiidayay ku soo dareen, booyaddii biyahay ku soo dareen. Haddana waa maqan yihiin oo Yagoori bay ku maqan yihiin, Yagoori bay ku maqan yihiin. Yagoori ciidankoodii Yagoori buu ku maqan yahay. Waxay ka daba tageen nimankii, inay ka sii reebaan bay rabaan. Insha Allah waa kuwa wixii dadka lagu garaacayay, waa kuwa. Alxamdulilaah, guumays bay leeyihiin, guumays. Yagoori ayaa hadda iyagaa sii socda, guumays bay sii socdaan. Walaalaheen waa kuwa.
Aragtaan waa urgufyadii Iidoor, urgufyadii Iidoor weeye, urgufyadii Iidoor waa kuwa, waa kuwa ciidanka xaqudirirkaa soo qabtay, gaar ahaan ciidanka Caabi Dheera, saldhigga Faraxsule ku xidhan yihiin waryaa.
Xaasaskii askarta Somaliland ay uga soo carareen gudaha taliska Gooja Cadde oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana qaniimaystay xoogaga SSC ee xaqudirirka ah.
Argagixiso waddanka ka guura Gooja Cadde, macala xaasaskayga waana ka keennay. Markaa iskaga guura, ha ku habsaamina.
Haweenkii cuntada u karinayey oo halkan jooga oo maxaabiista ka mida ayuu ka cararay, xitaa qaadi kari waayey.
Hartiyow, gabdhahaas waxay dhaqayaan dharka ciidamada SSC ee 8da bilood dagaalka ku jiray bay dhaqayaan, waxaana lagu darayaa wiilasha qalasyada ah ee SSC. Mid ka mid a xaasaskan ninkeedu wuxuu ku sugan yahay degmada Caynabo ee gobolka Sool, halkaasi oo cararkii uu kaga cararay Gooja Cadde uu ku gaaray. Dharka ayay u dhaqi jireen, sidoo kalena cuntada ayay ugu karin jireen halkan, balse dagaalkii weynaa ee dhacay 25-kii Agoosto ee uu dhulku la gariiray guutooyinkii ciidanka Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool ayaa waxa ay noqdeen markaasi xaasaskan kuwo laga cararo oo raggoodu ay xataa ku dhici waayaan in gabdhihii cuntada u karin jiray, dharkana u dhaqi jiray ay goobahan uga cararaan. Waxaan mowduuceenna ku dul istaagi doonaa xaaladda ay gabdhahan xilligan wajahayaan iyo xoogagii soo qaniimaystay ee xaqudirarka SSC oo gabdhahan laabta u qaboojinaya, sida oo kalena sheegay inaysan cidina waxyeeli doonin oo ay la mid yihiin dumarka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ceeb iyo foolxumo ayay kala hoydeen Gooja Cadde oo ay ku hareereysnaayeen muddo 8 bilooda, halkaasoo ay kasoo tuurayeen madaafiic.
War maxaa noqonaya gabadhiga meyd halka gaariga la saarayay? Waryaa, maxaa doonaysa? War maxaa doonaysa waryaa? War joog, war intaada wasa kuwii laga dimi ka dugeeyay. Waryaa, maxaa doonaysa? War maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Ii sheeg. Min Axmed kula dhaatay. Dil, maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Ii sheeg. Maxaa doonaysa? War maxaa doonaysa? Yaa ku soo diray? Yaa ku soo diray? Yaa ku soo qalday? Joog, yaa ku soo qalday? Yaa ku soo qalday? Ii sheeg. War yaa ku soo qalday? Hooyadaa Soomaaliyeed was. War mane mada Soomaaliland adigu. Yaa ku soo qalday? Yaa ku soo qalday? Noo sheeg yaa ku soo qalday inta hooyadaa was. War la dhac. Yaa ku soo qalday? Yaa ku soo qalday? Ii sheeg. Hebelde diinta hooyadaa was. Min Axmed kula dhac. Min Axmed kula dhac. Sheeg yaa ku soo qalday?
Waa niman Habar Jeclaa iyo Fuqshindi. Waa raggii maxaabiista maanta lasoo qabtay. Raggoodii bay la joogaan. Waxa weeye wax dhiba ma qabaan, waa kuwa waa qadaynayaan. Ha, waa kuwa ka warrama raggii soo qabtay, ka warrama.
Annagaa la soo qabta. Waxaa la soo qabtayna waa rag dee waxaa kuriyey dee muslim xalaaliya wax la yeelina ma jirto, barbaaxana lagu dhaf Ilaahay ka yeela.
Waa kuwa ragga saaxiibadooda.
Iyagin baa la joognaa.
Halkani waa qori BM oo ay fulaynimadii kaga carareen ciidanka beesha Isaaq, gaar ahaan Habara Wali Habar Jecla ay ka carareen. Waa 21 dhuumood, sooma jeedaan?
Waa 21 dhuumood, 21 dhuumood oo BM halkaasay ku gadiyeen. Wakaa waa qorigaa BM-ka. Intee dhuumood baa ku xidhan nafta? 21 dhuumood. Haye, godkaasu ka dhaca. Waa BM 21. Waa kan jantihii, jantihiina waa kan. Lambarkiisa qoro Muuse Biixiyow. Waa gabaygaan saaka lahaa. Jantihii lagugu dilayna jeebkii gale Jaac Kadiyow. Muuse yaa Muuse, Muuse, Muuse yaa Muuse, qanibo qanibo. Wakaa jantihii, jantihii ay wakaa ay jantihii lagugu dilana jeebkii gale Jaac Kadiyow. Annaga haysana, annaga jantihii wakaas. Jantihii lagugu dilana jeebkii gale guulya goobjoog kalaxsan kalax. Qariga Jaac Kadiya dilay, qariga Jaac Kadiya dilay soo maaha? Annaga haysana, annaga, annaga. Haye haye haye. Xagee hadda ku dambeeyeen? Xagee ku dambeeyeen? Caynabana waa la isugu tegayaa Burcaba. Caynabiya Burcaba waa la isugu tegayaa walle. Tagarana waka jantayaasha idiin sii jiray. Qaniba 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 ka dhargay.
Waxaa ku sugan madaxweyne SSC Khaatumo ayaa ku sugan, shacabka ayaa salaamaya. Haatan waxaanu ku sugannahay degmada Yagoori ee ka tirsan gobolka Sool. Madaxweynuhu wuxuu geli doonaa masaajidka ayuu geli doonaa insha Allah. Salaada ayuu tukan doonaa madaxweynuhu. Waa aragtaan, waa aragtaan madaxweynaha, madaxweynaha waa aragtaan insha Allah billahi kariim. Waxaanu ku sugannahay Yagoor ayaanu ku sugannahay, Yagoor ayaanu ku sugannahay. Waa meeshii meel ugu dambeeyey.
Taleefonka idhib Cawilow, Cawilow, taleefonka
Madaxweynuhu salaada ayuu geli doonaa. Halkan waa masaajid. Waxaanu ku sugannahay Yagoor ayaanu ku sugannahay. Madaxweyne ayaa maraya, madaxweyne ayaa maraya, madaxweynihii SSC Khaatumo ayaa maraya, madaxweyne ayaa maraya haatan. Kana garaadkii ayaa maraya. Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne Cabdirisaaq Khalif ayaa isna maraya, Cabdirisaaq Khalif ayaa isna halka maraya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isna maraya. Dareenkayga salintan ku sheegi doonaa, dareenkayga salintan ku sheegi doonaa. Waa inoo salinta.
Wax badan ayaa lagu murmay Gooja Cadde iyo Maraaga, balse maanta ciidamada SSC Khaatumo ayaan ka hor taaganahay Og iyo Caynaba iyo Burco inay galaan. Xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ciidamada amar ku siiyey in aysan dhaafin Og. Halkan waa magaalada Guumays oo 80 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, waxayna in ka yar 7 kilomitir u jirtaa magaalada Og. SSC Khaatumo gudaheeda ayaan hor taagannahay, wixii ka soo kordhana halka ayaan kala socodsiin doonnaa. Waad aragteen Faysal Cabdibotan sida loo dhaqaalaynayo, waad aragteen wiilka yarkaa jaranjarada sidan jiray Luqmaan Yare sida loo xanaanaynayo. Maxaabiista waxay kor dhudhaafayaa 200 iyo xoogaa, qaniimana 7 kaara ama 9 kaara meesha oo la 2 kaaray la tageen. Wixii kaloo gawaari ahaydna nooc walba ay lahaydna gacanta ayaa lagu haystaa. Waa la hantiyey, waa la hantiyey guushii. Waxaan sugnaaba waa khudbadaha iyo dabaaldegyada reer SSC Khaatumo.
Baabuurta la qabtay waxaa ka mid ah gaadhigan, waa 995 nambarkiisu, waa gaadhi 37 ah.
Waxa uu saaran yahay gaariga aad aragtid waa 37, waatan calaamadii.
Waa gaarigii suuga.
37 weeyaan gaarigani.
Gaarigan waa 37. Suugaga iyo 37ka nimanka gacanta lagaga dhigay waxay gaarayaan 34 gaari.
Sax.
Maxaabiist fara badan baa lagu hayaa.
Sax.
Cadowgu waa jabay maanta.
Gaariyaasha la haya ilaa 9 bay gaadhayaan.
Gaariyaashu waa 9 xaba meelaha weeye.
Marka fariin uga dirayaa wiilashii yaraa soo hadali jiray Alxaaji Basarow, hal la arko warkaaga maanta laguma hayee. Soo waridaadka aanu qof ahaan buu uma aqoonsanay, waridaad la hadli maayo, isaga shaki baa iga jira qofnimadiisa waridaad.
Jamaahiirta waxaanu ka hortaaganahay meesha la yidhaahdo Caynaba, ma fahantay? Annagu xaqudirir baanu nahay, xaqdarra dooni mayno, ma doonana sidii naloo barakiciye inaanu u barakicino, maadaama aanu ka guulaysanay oo aanu maxaan kuu sheegay aysan ka dhicin adduun weynaha taanu ku dhignay Somaliland 33 sano waxay la wareegaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Iyagana waxaan leenahay tiilka ayaan bayna naas. Gabdhaha Somaliland waxaan u diranaa dee war ma leh, waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan.
Guusha aan maanta gaadhnay ee aanu ku taamanay inta badan Allahii noo suurtageliya mahadda iskale. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta meel kastoo joogto qaybaheeda kala duwan, waajibaadkii laga filayey ay maanta maxaan ku dhahay tallaabadoodii qaadeen. Mid waa ku faraxsanahay oo hadafka aanu gaadhnay maanta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Wixii Somaliland 8da bilood aan ka baryanay aan war nabadgelyo nagaga taga maanta hadday indhahooda ku arkeen, waxaan filayaa inay maxaan ku dhahay tallaabadii koowaad aan qaadnay ay tahay. Talabaad, wixii dalku ay noogu qaybsanaa iyagaa diiday. Waxaan filayaa in maxaan ku dhahay ballantayadu ay tahay wixii maanta xaajadu way ka baxday intii masaalixada iyo maxaan ku dhahay iyo walaaltinimada dhulka waxaan xaq u lahay maanu insha Allah aanu yeelan doonnaa. Inta aana ku joogi mayno. Haddeerna waxaan ka soo gallay furimaha dagaalka ee maxaan ku dhahay bartii aan kaga soo qaniimaysanay hubka intiisa door kale ay wateen saraakiishooda, wixii wax doorka aana gacanta aanu ku haynaa. Wixii annaga naga dhintay alxamdulilah rabbil caalamiin maanta waa wixii aan doonanay. Dagaalkan wuu sii socon doonaa insha Allah aad iyo aadna.
Kan ma qanimadii miya? Waa qadiimadii. Haye. Haye, maxaa ka wadaa? Inuu haye. Ya.
Waxaa baaq u diraya wiilasha reer halkan ilaa iyo Gooja Cadde, ilaa iyo maalinta xabaddu bilaabatay iyo ilaa maalintaa baaqda deganaa ee asaakoo keliya awooddeeda ku kala bixinay, hayn waayey, cagaar dhulka ku hayn waayey. Weliba waxaan si gaara baaq ahaan ugu dirayaa inaan aad ugu joogjoogsadana mar rabo wiilkii yaraa ee la odhan jiray Luqmaan oo aan caawa u filfilayo in geeridiisu lagu hoosayso oo weliba la hayo isaga habeen la dilay iska soco. Wiilka ayba horta aad aan ugu taamayey, laakiin haddii gacanta lagu hayo alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay inta kale hambada hadhayna waa ka daba tegi doonaa. Haddana meesha aan joognaa waa gumays dhexdeeda taagnay. Haddana waxaan ka soo galay Og. Haddana dayn maayo, saana ka gaadh maayo, waa sii raacaya haddii la idmo ilaa aan guulaysto. May waxay joogaan Og hadda, Og buu joogaa ciidanku. Haddana waa ka daba tegi doonaa insha Allah. Haddaan baxaynaa haddii Alla idmo.
Soco soco.
Muuqaalkana waxa uu ka mid yahay 250 ciidan oo laga soo qabtay magaalada Laascaanood oo ay ku jiraan ciidanka BSF ta Puntland ee la dagaalanka argagixisada iyo ciidan kale oo ka mid ah ciidanka Puntland ee Gaalkacyo ka yimid. Halkan waxaa lagu hayaa saanadoodii military iyo ciidankii oo dagaalka lagu soo qabtay. Wixii dhaawaca waa yar yihiin, laakiin caafimaadkooda waa fiican yahay. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa saanada military ee halkaa lagu qabtay iyo dadka la soo qabtay waxay kala yihiin. Daawasho wacan.
Xabad baa ku taalla. Mar hooyadana wasallahi mid madaxa kaaga jibin. Waxaynu ka eeganaynaa in dagaal ku jira.
Maxaabiis qabanayno maxaynu uga qabanayno?